Roob la-aan dhacdo, waxaa weydiisanaa beesha caalamka, deeqbixiyaasha, WFP, maxaan ku yidhaahdaa, dhibaato bilaa Ilaahay umaba xasuusanaba, Ilaahay subxaana watacala umaba xasuusanaba. Haddaan Ilaahay u laaban lahayn, dhibaatadan naguma dhici lahayn. Laakiin markii roob la-aan nagu dhacdo, abaaro imaato, beesha caalamkan u qaylo dhaansanaa, nacaabiya, maxaan ku yidhaahdaa, abaaraa jiraan, geley markaas dhacdayaa lagu keenaya marka oo maxaan ku yidhahdaa, aadan waxba ku taraynin. Marka saas darteed, Ilahay haddaan u laaban lahayn, Ilaahay subxaana watacaala wax badan uu naga sii lahaa. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahy: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin." Wuxuu leeyahay: "Aladiina yunfiquuna fi saraa waldaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas." Inaan u degdegno horta, wasaaricuu ilaa makfiratin, dembi dhaaf ina Ilaahi subxaana watacaala weydiisan aan u degdegno, min rabbikum wajannatin carduha samaa, jannada carada, maxaan ku cirka iyo samaawaadka dhulka inta u dhexeysa, jannadaasoo ah, uciddat lilmuttaqiin, muttaqiin ayaa loo diyaariyey, dadka toosan oo wanaagsan baa loo diyaariyey. Aladiina kuwe yunfiquuna bixinaya fi saraa, ayagoo barwaaqaysan, wadaraa, ayagoo dhibaataysan, dhibaato hayso, waalkaadimiina alghayth, dadka maxaan ku yidhaahdayo caradoodana qarsada, waalcaafiina can innaas, dadkana cafiya, qalbi xaaran, qalbi wanaagsan. Ha, wallahu yuxibu almuxsiniin, muxsiniintu Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahayba. Haddii qalbigaaga wanaagsanta, Ilaahay subxaana watacaala.